Barnaamijka cayaaraha maanta waxaan rabaa in aan ku soo qaato kooxda Manchester United oo kasoo badisay kooxdii Everton, gurigooda 1-0 uga adkaatay. Waxaan rabaa marka inaan ka hadlo Manchester United oo soo fadhiisatay kaalinta afraad. Sanadkan ku dhamaysan doontaa kaalinta afraad? Waxaan la soconnaa Premier League Ingiriiska in sanadkan loo ogolyahay shan koox in ay usoo gudbaan Champions League. Hase yeeshee waxaan la soconnaa kooxa badan inay isku haystaan oo Arsenal kaalinta koowaad ku jirto, City kaalinta labaad ku jirto, Villa kaalin saddexaad ku jirto, Manchester Unitedna kaalinta afraad ku jirto, Chelseana kaalinta shanaad ku jirto, Liverpoolna kaalinta lixaad ku jirto. Yaa ka bixi doona meeshaas iyo yaase geli doona oo Manchester United ku nagaadi doontaa kaalinta afraad, inkastay guul ay ka gaartay kooxdii Everton? Waxaan la soconnaa wareegii hore Everton ayagoo 10 cayaartooy ah oo laga saaray cayaaryahankii Idris Gaya in ay gurigooda looga adkaaday, xilligaasoo Amorim oo ka ahay tababare kooxda. Si kastaba hatee, sida uu u yimid tababarahan cusub Carragher, waxaan la soconnaa in lixda cayaar oo cayaaray shan ka mida oo badiyey, hal cayaarna oo barbardhac oo galay, taasna ay u suurtagelisay kooxda inay kor usoo kacdo, ay kaalinta afraadna soo fadhiisato. Inkastoo runtii waxaan isleeyahay labada hore way gudbi doonaan oo Arsenal iyo City waxay isku haysataa Premier League ayay isku haysataa. Kadibna waxaa dhinaa doono afar koox ayaa dhinaa doona. Afartaas yaa kamid noqon doona ayay su-aasha ay taagan tahay. Waxaan la soconnaa in Villa laftigeeda 51 dhibic ay leedahay oo meel weyn aysan u jirin ayaga iyo Manchester United oo saddex dhibic keliya ay u dhexayso. Haddii aan fiirino Manchester United, guushii ay ka gaartay kooxdii Everton waxay ahayd guul ku dhisan weercelin ku dhisan ayay guul uga gaartay oo 1-0 ayay uga adkaatay. Oo kooxdii Everton maxaa sababay ayagoo gurigooda 10 nin uga soo adkaadeen inay hadda gurigooda looga adkaado? Taas waxaa weyn u sababay kooxda, waxaan la soconnaa Everton David Moyes inuu ku cayaaro waxa loo yaqaano weerar celinta. Manchester Unitedna laftigeeda aad iyo aad ayay isu difaacaysay oo weerar kuma qaadeen. Taas waxay sababtay kooxdan Everton inaysan awood u lahayn kooxaha markay gadaal u galaan farsamo ay uga soo saaraan ama kubad fiican oo laga dhex bixiyo ama geesaha kubad laga keeno inaysan samey karin markii kooxaha 10-ka cayaartooyba ay xariiqinta nuska ay macnaha gadaal ka mara ama xariiqinta 18 korkooda ay saftaan. Taasna waxay keenaysaa in fursado weer celina laga helo, taasna ay sababtay in 70 iyo dhowr daqiiqa markay maraysay goolkii weer celinta in laga dhaliyay, taasoo Cunha kubadda oo helay, kubad fiicanna uu gamay Mbeumo, Mbeumona runtii kubadda uu celiyey. Seskana markaas wuxuu difaac ayuu ku jiray, hase yeeshee aad ayuu u cararay, taasna wuxuu orodkii ka dheereeyay difaacii Everton. Kadibna xariiqinta 18-ka ayaa loo dhigay, kubaddana sidaa ayuu ku dhaliyay, waxayna naqatay goolkii sideedaad oo dhaliyo ayay naqatay Benjamin Sesko, kaasoo aan la soconno runtii in cayaartii West Ham ninkii badbaadiyay inuu ah isigoo gadaal ka yimid. Su-aasha marka waxay ka taagan tahay, cayaaryahankaas Carragher ma naqon doonaa inuu ku bilaabo oo nambarka sagaalaad oo ka dheelsiiyo? Ani ma u malaynaya ilaa sanadkan, sababtoo shaxda oo wato waxaa u malaysaa in Mbeumo oo meeshaas nambarka sagaalaad oo weer celin ahana oo u cayaaro, uusan nambar sagaalaad oona ka dhigi doonin, sababtoo Cunha iyo wuxuu isticmaalaa cayaaryahankan kale Mbeumo ayuu isticmaalaa. Laakiin waxay u badnaa doontaa inuu gadaal uu ka yimaado oo sidaasoo kale kooxda uu badbaadiyo ayay u badnaa doontaa sanadkan. Laakiin waxaan qabaa Benjamin Sesko inuu tartiib tartiib usoo socdo una soo fiicnaa doono. Sanadka dambena waxaan isdhihi doonaa cayaartooy fiican oo taya leh oo dhexda ka dheela haddii ay keenaan markaas Benjamin Sesko inuu fursad uu helo oo nambarka sagaalaad uu noqdo ayay u badnaa doontaa. Lamana oga inuu Carragher sii joogi doono iyo macalin kale in la keeni doono. Oo waxaan la soconnaa in Solskjaer saasoo kale ku meel gaar intii loogu dhiibay, markii dambe si buuxda loogu dhiibay. Laakiin aan waxaan fili doonaa inay tababar buuxa ay keensan doonaan. Haddana waxay fadhiyaan kaalinta afraad, 48 dhibic ayay leeyihiin. Ayagii Chelsea laba dhibic keliya ayaa u dhexayso. Oo Chelsea waxaan la soconnaa gurigooda in kooxdii Burnley ay barbardhac ay ku gelisay. Chelsea haddaan u leexdo, runtii aniga shaki weyn ayaan ka qabaa inay kaalinta Champions League ay usoo bixi doonto oo kooxda afraad ama shanaad ay imaan doonto. Markii aan fiiriyo cayaaraha kusoo socda oo Axadda waxay la cayaari doontaa Emirates ayay waxay kula cayaari doontaa kooxda Arsenal, oo Arsenal waxaan la soconnaa in aysan awoodin inay dhibic ay dhumiso ama guuldarro ay ku dhacdo, taasna ay noqon doonto cayaar aad iyo aad u adag oo Chelsea.
Gurigaas markay ku cayaarta kadib, Villa gurigeeda ayay kula cayaari doontaa, oo Villa laftigeeda waxay u jeedaa in Man United iyo ay aad iyo aad ugu soo dhawaanayaan, oo Villa laftigeeda waxaa u malaysaa inay hoos usoo socoto, marmarka dambeysa ay barbardhac gurigeeda ku gelaysa, banaanka markay usoo baxdaan ay guulo badan aysan gaareen. Inkastoo cayaaryahano badan ay ka dhaawacan yihiin, haddana aysan haysan cayaartooy tayale ay isku babedelaan. Laftigooda waa halis ayay ku jiraan, laakiin waxaan fili doonaa inay Champions League ay usoo bixi doonaan. Marka Chelsea oo la dheelayso Arsenal iyo Villa oo gurigooda ugu tagayso, Villana ay tahay kooxda Champions League kula tartamaysa, kadibna Newcastle ay la dheeli doonto. Saddex cayaar oo aad iyo aad u adag ayaa Chelsea kusoo socota. Waxaan u malaysaa cayaaryahankoodii Cole Palmer sidii hore inuusan ahayn oo hoos usii dhacay, oo goolkulaad maahana sidii kale goolasha furan ama kubadihii uu dhigi jiray ama cayaarihii uu samey jiray inuusan samayn. Aa u malayso inuu marmar ka dambeyso cayaartiisa hoos ay usii hoobanayso. Liverpool laftigeeda waxaan qabaa inay soo socon doonto, inkastoo cayaartii ugu dambeysay ay cayaareen ay meeshaas ay guul lama filaana ay ka keeneen oo kooxdii Nottingham Forest. Hase yeeshee ayagoon cayaar fiican dheelin ayay guul ay gaareen. Taasna waxay ku tusaysaa in ay soo socoto. Hase yeeshee waxaan fili doonaa in Liverpool ay booska ka geli doonto Chelsea sida aan qabo. Haddii aan fiiriyo, West Ham iyo Wolves iyo Tottenham ayay la cayaari doontaa. Waa saddex koox oo aad iyo aad u fudud ay 9 dhibic kasoo qaadan karto. Taas markaan fiiriyo dariiqa ay ku socoto, waxaan isleeyahay kaalinta shanaad ayay imaan doontaa, inkastoo aan filayo labadan koox, Liverpool iyo Chelsea, in ay midood uun imaan doonaan, laakiin Liverpool ayaan u malay doonaa markaan fiiriyo cayaaraha runtii ay Liverpool ay cayaarayso. Markaa Chelsea u fiiriso, Villa laftigeeda Wolves, Chelsea iyo Manchester United laftigeeda ayay la cayaari doontaa. Xaaladda marka ma sahlano. Marka aniga waxaan isleeyahay Arsenal iyo City iyo Aston Villa iyo Manchester United iyo Liverpool ayaan isleeyahay, oo Chelsea waxaan u malay doonaa sida ii muuqata inaysan kaalinta shanaad aysan soo gelayn oo Champions League. Haddii ay soo gashana, waxaan u malay doonaa ayagii Liverpool inay aad iyo aad iskugu dhawaan doonaan, oo Chelsea waxaa u malaysaa waxa joogtaynta loo yaqaana inaysan sameyneyn, inkastoo la arki doono cayaarta Axadda ay la dheeli doonto, cayaarta ay soo bandhigto ee Arsenal ay la cayaari doonto. Arsenalna cayaartaas 100% waa cayaar ay ku tashanayso saddexda dhibic inay qaadato. Adiguse siday kula tahay? Man United ma noqon doontaa shanta koox oo Champions League usoo baxo? Chelsea iyo Liverpool yaa soo geli doono kaalinta shanaad, yaa soo fadhiisan doono? Siday kula tahay? Villa ma kula tahay inay soo hooba doonto, mase Villa booska ayay ceshi doontaa? Arsenal iyo City horyaalka ayay u dagaalamayaan. Labadaas waxaan qabaa inay Champions League ay geli doonaan, laakiin saddexda soo hartay yaad u malaysaa? Villa, Manchester United, Chelsea, Liverpool, xag yaad u malaysaa? Bal adigana fikradaada nala wadeeg sida ay kuula muuqato haddii cayaaraha aad la socotid.